Waxyaabaha hadda maanta dowladda ay aada ugu taageersan yihiin, especially adiga hogaankaaga, oo ay si gaara iska warsadaan, waxaa ka mid ah inay aada ugu qanacsan yihiin kaalinta firfircoon oo dowladda uga jirto dalka in argixisada laga xidhayo. Qodobka ugu daran oo dalkan la degan waa kaas, waa caqabad ku ah dowladnimada. Waxaa kaleeto ay aada ugu faraxsan yihiin dowlad wanaagga iyo arrimaha musuq maasuq la dirirka iyo midnimada dalka iyo soo jiijiidka ummadda Soomaaliyeed, oo runtii kalsooni badan na gelisay kaalinta aad ku hogaaminaysa dalka dhinacaas marka laga fiiriyo.
Waxyaalaha keeni kara in diinta iyo dowladda lasaga waxaa ka mid ah in yani kulamo culammadu ay leeyihiin iyo dowladdu la qabto oo joogtaa bishii hal mar oo kale. Waxaa ka mid ah in dowladdeena iyo xafiisyadeeda iyo maamuladeeda aan ka dhex aragno in diintii ay xurmo ku leedahay oo shacaa'irtii la oogahayo.
Dowladdu xasta marka dowlad culimadeedu ay u midaysan tahay, nasiib uguma dhama culimadee ku midaysan inta dhig. Cadowgeenu waa khawaarij, dalka aan ka saarno, culimadaan garabkaa ku taagan waa labo. Codsiga culimada maxay marka? Codsiga culimada waxaa waaye in aan ka run sheegno waxa noola aamino diinta ah oo diinta islaamka sida ay u tahay tadbiiq kulli ah lagu sameeyo, hadday dowladda tahay iyo hadday shacabka tahay iyo hadday culimmada tahay, inaan kulligeyna aan u ahaano dad adduunka la keenay, alla keenay, aan lagala tashan, lagala wadaago, lala tashan, mas'uuliyad loo dhiibay, mas'uuliyadaas loo dhiibay ay tahay in kitaabkaas Ilaahay ay ku dhaqmaan.
Aniga waxaan idhi xukuumadihiina soo maray markii burburka dhaca kadib, laga soo bilaabo Cabdulqaasim, laga soo bilaabo ilaa hadda lagu yimaado, afar walxaato ay xukuumaddan ay samaysay, dowlad samaysay ma jiro. Waxa ay samaysay dowladdani oo koowaad, maalinta ay timid ilaa maanta ay joogto, mushaarka shaqaalaha waxaa nagu maqaalo ah oo macluuma 28-ka laga bilaabo ilaa bisha 30-keeda laga gaarayo in la baxsho. Dowlad samaysa ma jirto. Qodobka labaad, wax alla wixii maxaabiis adduunka ku uray ay jirsheen, markaasay koox koox u keeneen, hadday Hindiya tahay, hadday Libiya tahay, hadday Yeman tahay, hadday meelo kale tahay. Dowlad ku guulaysata oo waxaa samaysa ma jirto, ayadoo hal sano iyo bilo ay joogaan ma dhexe. Qodobka saddexaad, dowladda waxaa diriray khaliijkaa diriray. Khaliijka markuu diriray waxay yidhaahdeen, hadda Allah kuu ron yahay, dowladdu waxay tiri annagu dhexdhexaadan ka nahay dadkaas walaalahayan. Qodobka afaraad, Soomaaliya waxaa lagu yaqaan taariikhda inay tahay 190-ka dowladood midda ugu hooseyda xagga musuq maasuq ama ugu sarreysa inay tahay, oo dowlad ka sarreysa musuq maasuq aysan jirin. Marka xukuumaddaana ay timid waxa weeye waa shaqay qabatay ilaa laga gaarsiiyo in la yidhaahdo deynta Soomaaliya lagu halayna waa laga dhaafaya.
Culamada Soomaaliyeed ee runtii aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay caawana halkan ku kulanno. Sababta caawa halkan isugu nimid, sababta waxay tahay marka koowaad in culamada Soomaaliyeed ay midoobaan oo gacmaha isqabsadaan, bacdamaa dalka uu meel adag marayo, qolooyin Islaam sheeganaya ay diinteennii qalloociyeen. Markaad isku duuban tihiin Oo cududiinna aad sugaysaan, waxaa xaqiiqo noqonaysa inaan si xaqiiq oo dhab ah inaan uga hortagi karno, oo waxa ay dadka u sheegaan oo aanan diin islaan ahayn aan dadka u sheegi karno inay yihiin dadkan dad xaqiiqatan oo khawaarij inay yihiin. Xiriirka dowladda iyo culummada inaan adkeenno, taasna runtii wax naga maqnayd yay ahayd. Anigana waan ka shaqaynayaa inaan adkeenno xiriirkeenna. Waxaan idinka codsanayaa marka mar kale, annagana waajibaadkeenna waa qaadanaynaa oo ah ammaanada noo dhiibteen oo aad nagu aaminteen inaan idin hayno, sida uu Sheekh Yuusuf sheegay. Annaga qaybteena waa qaadanaynaa, idinkana qaybtiina waa qaadataan oo dadka aad ku wacyigelisaan dowladda in la taageero. Taageerada aan ku soo celinna mar walba amniga keliya maaha, amnigu waa kow. Amni hadduusan jirin wax kaloo oo jiri kara ma laha. Oo aan u wada istaagno amniga. Tan labaad, waxaa loo baahan yahay dadka inaad ka wacyigelisaan in la bixiyo canshuuraadka. Masaajidada marka laga akhrinayo khudbooyinka in lagu adkeeyo dadka canshuuraadka in la bixiyo.